Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Nofembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyo aada markaasi u xiiso badan, waxaana dhammaantood ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkii xalay waan hubaa inaad si weyn isagana aada uga hesheen macluumaadka iyo wararkii dhacay. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin markii xalay weerarka lagu qaaday oo bambooyinka lagu riday guriga Netanyahu, waxaa durbaba afka isqabsaday siyaasiyiinta Israa'iil oo dhan oo cabsi ay la soo daristay. Kulligood waxay cambaareynayaan weerarkii lagu qaaday guriga Netanyahu. Haddaba xaaladda sidee waaye, halkeese wax marayaan? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa markii ugu horreysay ayay Xisbullaahi weerar ku qaaday goob gaaska laga soo saaro oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin meel ku dhow magaalada Xeefa. Haddaba Israa'iil oo cabsidu ay kusii weynaanayso barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay dhinaca dagaalada, hadday tahay Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan deg deg hadda barnaamijka sidaa daawanayso wuxuu ka socdaa Nadaara TV, halkaas ayaad nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale haddaadan ku lahayn subscribe, waa inaad YouTube-ka Nadaara TV subscribe ka samaysatid si aad u heshid macluumaadka iyo wararka barnaamijyada taariikhiga iyo kuwa muhiimka iyo waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhaca. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.